Degdega daawadayaal, nin Soomaaliyeed ayaa horey looga qoray oraah ah "Dilif dhowaa madooliya diyowba qoorta noo gelshe." Hogaamiyihii dib isku doortay maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa wax ka yar hal saac gudaha magaalada Baydhabo waxaa ugu daatay ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada kuwa dadka deegaanka ay gelbinayaan diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka, iyadoona hadda uu si toosa iskaga cararay magaalada Baydhabo, la sheegana hadda inuu ku sugan yahay magaalada Dolow. Dadkii Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii taageersaneed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen maanta yaab iyo amakaag ayaa ka soo haray. Waxa aynu ku hadaaqayaan waxaan raacnay maxay ahaayeen? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa barqinimadii maanta 5-tii saac waxa ay gudaha u galeen magaalada Baydhabo, iyadoona wax yar uun kadib ay magaalada guud ahaanba ay la wareegeen. Ila daawo muuqaalada ugu xiisaha badan ee ka imaanaya bartamaha magaalada oo ay hogaaminayaan wasiirkii wasaaradda xanaanada iyo xoolaha Xasan Eelaay, taliyihii booliska ee dhowaan halkaasi loo magacaabay Sidiiq Doodisho, iyo mas-uuliyiin kale oo bartamaha magaalada halka loo yaqaano Afridoodka shacabku ay marxabeynayaan, gacmo furanna ay ku soo dhoweeyeen. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaaladan iyo sidoo kale muuqaalo kale oo la yaab leh dib ayaan kaga dayi doonaaye. Muuqaalka share gareeya, channelkana subscribe dhah haddii aysan inay ahayn, kusoo biira pagekana. War soo dhawaada saaxiibayaal, maanta magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay wax si weyn loogu maadeystay ninkii Lafta Gareen ahaa ee maalmahan ay ciidamada tirada badan soo bandhigayey ee ciidamadu ay qaadayeen. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Ciidankii hal ay jaan iyo cirib ay dhigeen waa la waayay. Ku dhowaad ninkaasi 10,000 oo ciidan ayuu tababaro kala duwan ugu soo xiray gudaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo, balse maanta waa uu waayey hal askari ee xitaa hal saac oo dhammaystiran u dagaalama. Soomaali dadkii taageersanaay, siyaasiyiintii maanta waxay taagan yihiin war ninka aan raacnay nimuu ahaa. Kaftan ayaa si weyn laiskula dhex marayaa baraha bulshada. Ugu yaraan dadku waxay isdhahayeen duleedka magaalada Baydhabo dagaalku ku dhowaad maalin ama maalin barkeed waa uu ka soconaya, balse ciidanku sidii ay uga baxeen Daynunay oo 15 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo, balse ciidanku sidii ay Daynunay uga baxeen oo 18 kilomitir u jirta Baydhabo, cid xabad ku ridda iyo wax ka hor yimaadaba maysan arkin. Toos ayay magaalada u galeen. Xeryaha ciidamada iyo dhammaan gudaha magaalada waxay la wareegeen ciidamadu. Keliya garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud iyo madaxtooyada ayaa loo daayay si ammaanka halkaasi ay u sugaan ciidamadii horey ugu sugnaay ee Etoobiya ee howlgalka AMISOM qayb ka ah. Dowladda Soomaaliyana waa ay ku ogtahay ciidamadaas, iyaguna waxay sheegeen in isla dagaaleen ciidanka dowladda, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kale hadday u yimaadaanna ay toos ugu wareejin doonaan, balse hadda ay gacanta ay si ammaana ay ugu hayaan oo dadka shacabka in qalalaasi ay gudaha ay u galaan ay ka ilaalinayaan. Intii kale ee magaalada waa lala wareegay. Ninkii Lafta Gareen ahaa marka halkee ayuu ku dambeeyey? Ninkii baadigoob ayaa ciidanku ugu dhaqaaqeen. Wax yar uun kadib markii ciidanku ay gudaha u galeen magaalada ayaa diyaaradda helicoptera asaga iyo ninkii maalmahanba joogta laga waayey, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiyihii golaha wakiilada ee dhowaan oo Lafta Gareen dib u soo celiyey, dhammaanba way carareen. Waxaa la sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Dolow ee ku taalla xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Waxaa laba malaynaya ama wararka loo badinayaa inuu gudaha uu geli doono ama uu iskaga bixi doono dalka, dhanka iyo Itoobiyana uu aadi doono. Gudaha magaalada waxaa galay Sadiiq Doodisho, taliyihii booliska deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo dhowaan ay u magacdo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo ninkii Xasan Eelay ahaa oo ahaa nin si weyn ugu ceel cunay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Gudaha magaalada u galeen. Jawiga magaalada waa degan yahay, xaaladdu xilligan aad ay u degan tahay. Waxaa la yaab noqotay in dadkii shacabka ahaa ay si weyn usoo dhoweeyeen ciidanka, iyagoona caleemo qoyan kusoo dhoweeyey, halkaasna ku damaashaadaya. Xaalka magaalada hadda waa degan yahay, dhammaanna waxaa si toos ula wareegay dowladda federaalka ee Soomaaliya. War saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana looga hadlay la wareegidda magaalada Baydhabo ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Ciidanka xoogga dalka oo maalmihii u dambeeyey uu ku jira ayaa la yidhahday howlgal sifayna ayaa gaaray magaalada Baydhabo kadib markii ay wadada dheer oo kadib markii ay wadada dheer.
Ay ka sifeeyeen ayaa la yidhahday maleeshiyaadka kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Dhinaca kalena, saraakiisha amniga ayaa gudaha u galay magaalada Baydhabo, ayagoona halkaasi ka wada howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, kadib markii magaalada laga saaray maleeshiyaadkii oo maray habaabinayay hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kalena gudaha magaalada waxaa kulamo shacabka ay kula yeelanayaan mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo wehelinaya ayaa la yidhahday qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo horey uga soo horjeestay ayaa la yidhahday maamulkii hore ee xiriirka la lahay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Boqolaal ka mid a ayaa la yidhahday shacabka magaalada Baydhabo ayaa gudaha iyo daafaha magaalada kusoo dhaweeyey ciidanka qaranka, iyagoona muujiyey sida ay u difaacayaan uguna faraxsan yihiin in laga xoreeyo maleeshiyaadka khawaarijta, si looga xoreeyo maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa iyo sidoo kale kuwii xiriirka la lahaa ayaa lagu yidhahda war ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Baydhabo haatan waxaa si toos ula wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maalmo uun kadib markii Lafta Gareen oo halkaas iskugu doortay. Dadka Soomaaliyeed ayaana si weyn ugu maadaysanaya, iyagoona dhahaya: "Waxaan raacnay maxay ahaayeen?" Ciidamada oo haysta Lafta Gareen ayaana shacabka Soomaaliyeed waxa ay intooda badan ay ku doodayeen inuu difaaci doonaan, sidoo kalena magaalada Baydhabo aysan sahlanayn in magaalada deg deg loo galo. Wixii warar ee warbixintaa kasoo kordhaa, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، اما بعد. Anagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dowladda Soomaaliya, waxaan u sheegayaa shacabka Baydhabo inay isdejiyaan. Wax khilaafaad eh, wax rabsho eh, wax buuq ah ma wadno. Dadka soo galay waa dad dowlad, ma ahan jabhad, dad ma ahan oo koox gooni ah ma ahan. Dowladda Soomaaliya federaalka ay imaatay, dowladna waxay mas-uul ka tahay dadkeeda iyo shacabkeedii. Shacabka Baydhabo waxaan ka codsanayaa noloshidii hore in loo soo celiyo, meelaha caradooyinka iyo meelaha jidgooyinkana jidgooyinka laga qaado, dadkana isdejiyaan, ganacsiga iyo iskuulaadka iyo waxbarashada in la furo, nolosha sidii hore kusoo noqoto. Dowlad ayaa imaanaysa, qorshaheeda dowladda iyadaa ka hadli doonto, ka sheeke ee waxay damacsanta iyadaa sheegi doonto. Laakiin waxaad ogaatiin, meeshaan wax laisku haysto iyo wax laisku raacanaayo iyo wax laisku daba joogo iyo wax qof qof laxa loo haysto iyo qof caanan la haysto ma jiro. Dalka nabad waaye. Dowladda Soomaaliya ay imaatay, ragga Koonfur Galbeed ka soo shaqayn jirin way nala socdaan. Marka dadka ha isdejiyaan, howlahooda caadiga nidaamka ha qaadaan, ha doontaan wixii nidaamka ah, shaqadooyinkooda caadiga iyo rootinka ha kusoo laabtaan. Dad gooni oo la haysta ma leh. Dadkan Koonfur Galbeed waa hal dad dhashay waaye, dad qabiil waaye, dad ehel waaye, dad isku qabiil ah waaye, dad isla dhashay waaye, dad wiili abti ah waaye. Gaar ahaan anigu qaraabaan nahay dadka talada meeshaan hayay. Wax dhibaato eh, wax rabsho eh, wax isku haysto iyo wax laisku raacanayo intaba ma jirto. Dadka waa hal. Koonfur Galbeed hal oo guulaysataan rabnaa, Koonfur Galbeed oo hal oo wada jirtaan rabnaa, Koonfur Galbeed hal oo isku caluufiyo rabnaa, Koonfur Galbeed oo hal oo isjeclaan rabnaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.